Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum akhyaare. Barnaamijkeena Siirada Nebiga, xalqadii 33aad. Waxaan ka bilaabeynaa marxaladii labaad ee ka mid ahayd intii Nebiga Maka joogay. Islaamidii Xamza oo ahaa Nebiga adeerkiis, Ilaahay ka raali noqde. Ka hor intaanan guda galin, waxaan kaa codsanaa inaad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto asxaabta nagu xiran. Gudagalno. Quraysh waxay sii waday dhibista muslimiintii aan u qaxin xagga dalka Xabashida, waxayna mar waliba sii adkeynaysay ciriirigelinta dadkaas muslimiinta ah. Maalin ka mid ah sanadkii lixaad intii Nebiga la soo saaray, Abujahl ayaa soo maray Nebigoo jooga buurta Al-Safa agteeda. Kadibna Abujahl wuxuu dhibay oo caayay Nebiga sallallahu calayhi wasallam. Kadibna Abujahl wuxuu tagay naadigii golihii Quraysh oo ahaa meel u dhow Kacbada. Arrintii Abujahl sameeyey waxaa arkaysay gabadh uu lahaa Cabdullaahi bin Judcaan, gabadhaasoo gurigeedii ku agyaalay buurta Al-Safa. Waqtiga kadib meeshii waxaa soo maray Nebiga adeerkiis Xamza bin Cabdimudallib, asagoo ka yimid ugaarsi, seeftiisna ku geedaysan tahay. Gabadhii waxay u sheegtay Xamse wixii dhacay ee Abujahal Nebiga uu ku sameeyey. Xamse wuxuu aaday xagga Abujahal ilaa uu oga tagay, wuxuuna ku yidhi: Warkan dabadiis booreeyow, ma waxaad dhibi eed caayi wiilka walaalkay anigoo ku jira diintiisa, dhahayna wuxuu isaga dhahayo. Kadibna Xamse wuxuu u tagay Nebiga sallallahu calayhi wasallam, wuxuu caddeeyey inuu muslimay. Xamse kolkuu muslimay, Quraysh waxay ogaatay in rasuulka Ilaahay xoogaystay, hadda kadibna aan loo dhowaan karin, waxayna joojiyeen dhibaatooyin badan oo ay Nebiga gaarsiin jireen. Xamse wuxuu islaamay bisha Dulxija sanadkii lixaad Nabiga Ilaahay soo saaridiisa kadib.